Waxaa kaloo farxad weyniya inaan idinka dhawaajiyo kulamada aanu la yeelanay hay-adaha caalamka inay wada yihiin kuwo wada positive ah, wixii hadda ka dambeeyana ay ula macaamili doonaan SSC Khaatumo si direct ah. Mashaariicda ugu horeysa ee aanu filayno February waxaa ka mid a mashruuc la yidhaahdo qorsheynta SSC Khaatumo ay ka soo wada shaqeeyeen oo Barwaaqa la yidhaahdo, mashruucaasoo qiimihiisu yahay $3 milyan oo bilaabmi doona February 2024. Actually waxaan haystaa, waxaan u malinayaa shaqaalaha keliya ee business cardkiisu uu ku shaabadaysan yahay maamulka SSC Khaatumo State of Somalia.
Caawa waxaa sharaf noo ah run ahaantii inuu nala joogo wasiir ka mid ah wasiirada maamulka SSC Khaatumo, waa wasiirka qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ah ee maamulka Khaatumo. Waxaan soo dhoweynayaa Wasiir Cabdirisaaq Maxamed Hindi.
How are you, Columbus, Ohio? The most beautiful community. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Midnimada iyo dareenka quruxda badan ee caawa halkan ka muuqda, xildhibaanada Ismaaciil iyo xildhibaanada kale halkan jooga, xildhibaan Hodan oo inagu matasha ee Maraykanka ee Minnesota, labadiinaba mahad gaaran marka hore idinku bilaabaya, maadaama aad tihiin labadii xildhibaan oo ka tirsan golayaasha Maraykanka, at the same time Laascaanood soo booqday. Congratulations. Waxaan caawa halkan ku joogaa oo idinka sidaa salaan diiran Madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, ladies and gentlemen, ee maamulka SSC Khaatumo State of Somalia. Inaan u mahadnaqo jaaliyadaha. Runtii jaaliyadda Columbus waxay ka mid tahay jaaliyadaha ugu mug weyn, suurtogeliyeyna SSC Khaatumo in ay gaadho himiladoodii. Waxaan daqiiqad dul istaagi doonaa waxyaalaha u qabsoomay xukuumaddii intii aan joogay deegaanka. Anigu waxaan tegay iyadoo madaafiic badan ay dhacayaan, maantana waxaan ku noqonayaa ama aan ka imi iyadoo runtii ammaana. Actually waxaan haystaa, waxaan u malinayaa shaqaalaha keliya ee business cardkiisu uu ku shaabadaysan yahay maamulka SSC Khaatumo State of Somalia. Marka anigu employerkaygu waxa weeyaan waa Khaatumo ayaa employer ii ah, waana shaqadii iigu quruxda badnayd, iiguna nafaqada badnayd, runtii iiguna farxadda badnayd intii aan shaqooyin badan ka soo qabtay geegan. Ku dhawaaqidda maamulka, dabcan si aad la socoteen ba, 6dii February ayaa golaha dhaqanku ay qaateen in maamulka SSC Khaatumo uu yahay mid hoos iman doona dowladda federaalka ee Soomaaliyeed si maamul ku meel gaar ah ama interim administration waxa loo yaqaano, oo hoos iman doona FGS ama the Federal Government of Somalia. Dhisidda golaha dhexe ee 45-ka oo runtii waxaan halkan ka xusayaa also niman naga horreeyey oo 33-ka loogu yeeri jiray oo runtii soo gaarsiiyey meel aad iyo aad looga sii ambaqaadi karo intii anagu aan iman. Waa mahadsantiin baan leenahay guddiga 33-ka. Golaha fulinta dabcan oo ilaa hadda 9 ilaa 10 wasiir ah ayaa nasiib u leeyahay inaan anigu ka mid ahay. Waxaan idiin sheegayaa in kulamadoodu iyo habdhiskoodu iyo dowlad wanaagoodu uu la mid yahay dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliyeed haddii uusan ka wanaagsanayn. Waxaa xigtay yagleelidii maamulku uu ku tagay safar dheer Xamar, ama waxa loo yaqaano October 19 Declaration, oo si official ah loo aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxyaalaha kale u qabsoomay waxaa ka mid ah, gacanta kor u taag haddii aad maqashay SSC Business and Investment Forum, right there. Anybody else? SSC Business Khaatumo Forum waa markii ugu horreysay oo deegaanka SSC Khaatumo laga hirgeliyo madal ganacsiyadeed ama bandhig intaasoo kale leeg oo runtii aad iyo aad baaxad weynaa oo magaalada bedelay macnawiyadeedii, dhallinyarada ay qabanqaabiyeen oo event managementiga dadka sameynaya ay ahaayeen dad wada local ah, khubarada ka sheekeynaysay ay ahaayeen khubaro deegaanka wax ku bartay, maalgashiguna laisaga yimi ilaa Garacad ilaa iyo even Columbus itself, qaar ka mid dhalinyaro oo wejiyaan halka ka mida aanu xaggaas ku aragnay. Marka waxay doon karaa, ladies and gentlemen, SSC Khaatumo is open for business.
Waxaad maqashaan aalaaba in cashuur la ururiyo. Bilow aad iyo aad u qurux badan weeyaan cashuurtii. Waxa ay Khaatumo nasiib u yeelatay, horaa looga dhawaajiyey, inay yihiin maamulka keliya ee haysta shacab midaysan, shacab isagu ku leh waxaan diyaar u ahay inaan Khaatumo anigu cashuurtii bixiyo. Waxaa kaloo aan nasiib u yeelanay inaan idhaahno mar walba aanu meesha joogno waa markii ugu horreysay ee sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay ka dhacdo deegaanka. Waxyaalahaas ama the first stuff waxaa ka mid ah waa markii ugu horreysay oo diyaarad xamuul rakaab sida ay Laascaanood ka baxdo, ay si toosa u tagto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo deeq cunto ah oo 500 oo metric ton ah oo taraagyadii magaalada ay xidheen koone ka koone markii ugu horreysay oo ay deegaanka Khaatumo soo gasho ayay ahayd dhowr bilood ka hor. Waxaana caawa farxadii ah shipmentigii labaad oo isna ah 500 oo metric tons in ay hadda Boosaaso ku xidhan tahay, waraaqdeedii canshuur dhaafkana aan caawa saxiixayo, ay deegaanadeena usii socoto. Waxaa kaloo farxad weyn ah inaan idinka dhawaajiyo kulamada aanu la yeelanay hay-adaha caalamka ee Muqdisho inay wada yihiin kuwo wada positive ah, wixii hadda ka dambeeyana ay ula macaamili doonaan SSC Khaatumo si direct ah. Mashaariicda ugu horeysa ee aanu filayno February waxaa ka mid ah mashruuc la yidhaahdo Wasaaradda Qorsheynta ee Xamar iyo qorsheynta SSC Khaatumo ay ka soo wada shaqeeyeen oo Barwaaqa la yidhaahdo, mashruucaasoo qiimihiisu yahay $3 milyan oo bilaabmi doona February 2024. Sanadkii 2023-dii sanad taariikh buu ahaa. Haddaan 10 qodob oo gaagaaban hor istaago, waa maxay qorshaha maamulka Khaatumo u yaala 2da sano ee soo socota? Dabcan qorshe siyaasadeed, qorshe dhaqan dhaqaale iyo qorshe istaraatiijiye intaba wuu leeyahay. Waxqabadkii lasoo dhaafay 100kii maalmood runtii waanu soo gudbinay, laakiinse waxaan idiin taabanayaa waxyaalaha hortabinta u leh 2da sano ee soo socota. Bal Khaatumo maxaa u qorshaysan inaad xoogaa yar wax kasii ogaataan. Ku dheeraan maayo arrimaha hortabinta leh. Waxaa ka mid ah kow, xoreynta iyo xasilinta iyo sugidda amniga dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobollada SSC Khaatumo. Number 2, dibudejinta bulshada barakacday iyo soo celinta kaabayaasha bulshada sida adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, nadaafadda, ilaalinta xuquuqda muwaadinka iyo adeegyada dowladda. Number 3, waxaa hortamin leeyana ee 2da sano soo socota uu maamulkaygu ka shaqayn doonaa daryeelka agoontii iyo dadkii ku waxyeeloobay jir ahaan iyo maskax ahaanba halgankii lagu xoreynayay deegaanada SSC Khaatumo. Xukuumadda iyada waxa ay hortamin siin doontaa youth unemployment, making sure that young folks back at home do have meaningful jobs. Waana markii ugu horeysay that the ambition and there's a renewal. Maraan waraystay principal ka mida macallimiinta jaamacadaha, wuxuu ii sheegay wejiyada ardayda wax baranaysa waa ay ka duwan yihiin dareenkoodu iyo qiirada ku jirta waagii hore, oo iminka xitaa waxbarashadoodii their grade point average inuu kor u kacay kadib markii maamulkeenu meesha uu yimi. Dhaqangelin iyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulshada oo runtii la doonayo inay ka dhaqan gasho dhammaan deegaanada SSC Khaatumo. Wada shaqaynta hay-adaha dowladda federaalka iyo dhammaystirka tiirarka federaalka maamulka SSC Khaatumo. Number 7, dejinta siyaasad horumarin kaabayaasha dhaqaale si loo gaaro isku filaansho dhaqaale deegaanada SSC Khaatumo. Dhismaha golayaasha deegaanka, waad maqasheen Laascaanood municipality, Cabdiraxiim inuu maanta ku dhawaaqay, uu yiri waxaanu bilaabaynaa dhismihii jidadka magaalada, oo runtii meelaha dayac fara badan ka muuqdo, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo jiray madaxweynuhu maruu ku dhawaaqay mashruuc odhanaya dalkaaga ku dhiso $1. Haddii aad hore u maqashay, haddii kale, mashaariicdaas waa mashaariicda laga filayo qurba joogta iyo qorax joogtu Inay iska kaashadaan si ay dib u dhistaan dhulkooda. Ta ugu dambaysa waxa weeye horumarinta iskaashiga iyo xiriirinta hay-adaha caalamiga ah. Markii aan tegay Minnesota iyo safarro kale waan insha Allah Washington ku tegi doonaba iyo kuwa aanu Muqdisho iyo Nairobi asxaabta ila shaqaysa ay ku joogaan, horumarinta xiriirka hay-adaha caalamiga ah, kuwa deynta bixiya iyo kuwa maalgashiga sameeyada, iyana waxaa looga fadhiyaa 2da sano ee soo socota Khaatumo inay aada u xoojiso oo sanad kadib riboorkeeda ay halkan dib usoo istaagto u bixiso. Safarkan aan ku joogo anigu North America, waxaan la kulmay jaaliyado badan inaanu ka wada shaqayno. Waxaan jaaliyad walbaba ay yeelan doontaa hoggaan idinku aad iska soo dhex doorataan oo isku kiin xidha idinka iyo xukuumadda SSC Khaatumo, oo ayan jirin in baraha bulshada ama kuturkuteen laydinkaga kiin sheekeeyo sidaan bay wax u dhaceen iyo saasay wax u dhaceen, ee aan laydin dhexayn idinka iyo xukuumadda. Sidaa awgeed inaad yeelataan hoggaan dhallinyaradiinna iyo hogaamiyayaasha jaaliyaduba oo si toosa xasaanad uga haysan doona maamulka SSC Khaatumo si aad war sugan u heshaan. Waxaan rajaynayaa sanadkan 2024 inuu noqdo kii dhidibada loogu taagi lahaa maamul ku dhisan cadaalad, midnimo iyo dhammaan beelaha wadadega SSC Khaatumo. Mar labaadna waxaan idin leeyahay, ladies and gentlemen, God bless Khaatumo State of Somalia.